Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheega maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay yihiin above 200. Waxaan idiin sheegayaa, marka gabdhaha laga reebo, qof kastaaba oo xildhibaan baarlamaan Soomaaliya gurigayga wuxuu ka labisan karaa saddex jeer: kii Versace rabo, kii Valentino rabo, kii Dolce Gabbana rabo, kii Hugo Boss rabo, kii Abi Joti Acqua di Giò rabo, kii Calvin Klein rabo, kii Pierre Cardin rabo, Lacoste kii rabo, wax calaali wuxuu rabo ka qaadan karaa. Ma fahamteen? Waayo naftaa noo timid. Meel kasta oo fadhiistaba waxaa la istusayaa baarlamaanka xildhibaanadii Soomaaliya oo khamiis qabo, jaakado waaweyn oo gacmaha halkaas joogaan, oo garabaatiga iyo shaatiga saddex gacmoodaa galaysa, dhuunta wuxuu u jiraa distance dheera u dhexayso. Waa iyaabis, naftaa ii timid. Waa buutayn waaye, waa sheekayn waaye. Waa taqaantee nin kaftamoo sheekeeyaan ah. Hadda ayaan dhawada Burjul Carab waa taqaanaa, waa baarka ugu qaalisan Dubay ku yaalo kor. Dadka Ilaahay wax siiyey, dadka jabaabiirta, dadku Ilaahay mar dhow wax siin doono, intaba meeshaan iskugu wada yimaadaa. Waa fadhihi waaye, waa booteyn waaye. Marka hadla waxaa leeyahay xildhibaanadiina waa kuwana, mise waxaa arkaysaa mid bakoorad iyo khamiisooda leeyahay haddaan saas la yeelin. War maxaa haddii saas la adduunka saa uma shaqeeyo, adduunka barfuunaa ka soo wadayo. Marka haddeertaa waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya laba faranti, bushileeto weyn, suunka, kabaha, beebka, bakooradda iyo kulli iyo iskaafka way isu wada egyihiin. Nin walba noocuu rabo hana ceebaynina. Marka anaa ugu talagalay styleka inaan ka saxo baarlamaanka Soomaaliya, waayo waa hoggaankii dalka, waa maskaxdii Soomaaliya, waa hay'addii sharci dejinta. Ma yeelayo, ma yeelayo, no, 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 in khamiis iyo shaati weyn oo kuwii maxaakiimta in la soo galo baarlamaanka. Waana ceebeeyeen, waana ceebeeyeen, waana ceebeeyeen. Wabilaahi towfiiq. Siciid Heer Sare, jawi degan iyo jeeb buuxani Ilaahay wax siiyey. Bye bye.